Hadday raggaa fulin waayaan, macalimahan hadduu uu fulin waayo oo ii sheeg uu maanta ka adkaan waayo kuwa ilma adeertiisa, yuu ka adkaanaya? Yaa dowladnimo ka dhegaysanaya? Sheegow muxuu ku xiran yahay? Sheegow, taliye Sheegow, wiilka jareerka muxuu ku xiran yahay? Taliye Sheegow, kuwa xabsiyaasha ku xirxiran ee qabiilada kale ah waa loo dowladeynaya. Waa laba calaantaa Sacadku, waa laba calaantaa macaanidaadshay governa Sacad dowlad weyn weeye. Maraykan buu la diriray. Sacad baa Maraykan la diriray. Sacad inuu Maraykan la diriray, Sacadku beri waxaa la kala baranaya Xasan Sheekh inuu Maraykan yahay iyo inuu yahay Xasan Sheekh inuu yahay nin Abgaal inuu yahay. Beri waa la kala baran doonaa. Hadduu amarkaas beritooda intuu soo baxay fuli waayo beriyo Sabtiya, waa la isbaranaya, waa ogaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu biliga uga duulaa waa meeshaa wey, meesha uu bad ku galay, uu bad ku galay oo dhiiqo ku dhex fadhiisan doono waa isagoo intuu TV-ga soo istaaga calaacala sidii Deni, sidii Deni isagoo calaacala ama isagoo halkaas go'aankii uu soo saaray ka laabta. Amar dowladeed hadduu soo baxo, waa maqlayay kuwale miniraayo maxaa loo geli waaya? Miniraayo laftirkeeda waa dhul dowladeed wey, waa la tegaya. Dhul kasta oo dowladeed waa la tegaya. Dhul kasta oo dowlad leedahay oo reer ku jiro oo Xamar ku yaallay caasimadda, baahi kasta oo loo qabo dhulkii la tago wey. Miniraayaa la tegayaa, shirkan ofishiyaala la tegayaa, dabdabis baa la tegayaa, meel kastaa la tegaya oo dhul dowladeed. Dan guud ma yahay? Dhul dowladeed ma yahay? Dhul dowladeed aanan la tegin oo Xasan halkaas sii fadhiyo. Xasan anaaba kaas gabar buu ka soo baxay, kaas Dairow, kaas gabar buu ka soo baxay, kaas gabar buu ka soo baxay. Heshiiskii kaleo saaka markaynu ka wada hadlaynay aaladda TikTok ganaha weli gacantiis waa ii taaganta, screenshotka waa hayaa. Dani, Daahir Calasow, tiimkii kaleo Daaroodka ayuu social media ku jiri jiray oo Daarood iyo Hawiye laisku caayo jiri jiray, labadiiba Dani baa heshiisiiyey. Hal oraah bay yeesheen, hal fikirna waa la qaatay, fikirkaasoo ah ay iyo ceebba dowladda waxaa iskale Xasan Sheekh. Mar maalinta maqlaysa Habargidir iyo Majarteen ba analay samaystay, ma maqlayseen maalowta? Ma maqlayseen Majarteen iyo Habargidir ba analay samaystay? Majarteenka analayska lala galay soo Dibiro maaha? Ma shaydaan baa waxaa lala galay hagbad? Waryaa Daahir, ma shaydaan baa hagbad la gashay? Tiim naar naarkan maanta aa samaysatay, tiim naar naar waa tiim Dani u shaqaynaya wey. Waana sheegtay oo adaa afka aa ka sheegtay, waxaa tiri Jaac Dabaraani baa ila soo xiriiray saaka, 1000 qof baa suka ay dhegeysanaysay. Markaan ku weydiiyey oo ku yiri tiim naar naar waa gelayaaye, waa raba aniga jamhadda Soomaaliya ka dhisan iyo midda Kuuba ka dhisan waa saaxiib, jamhad waa saaxiib, amba jamhad baa wataaye, asku jamhad noqon. Saaka afcad waxaa igu sheegtay Jaac Dabaraani inuu kusoo wacay, wasiirka madaxtooyada Cabdifataax inuu kusoo wacay, Dani inaa wada hadasheen, tiim naar naar la sameeyey. Waa aan ma gelayaa iri. Marka tiim naar naar hadduu Dibira uu fangaranayo kuma jira allaayka la saxaro qori dheer baa lasaga tira. Marka Daahir iyo tiimkiisi iyo kuwii daaroodnimada jiri jiray, kuwii daaroodnimo waxaa la yidhi toobadu dhilada baa la yidhi, toobadu dhiladu waa 7 maalin baa la yidhi. Labadii tiim ee Daarood iyo Hawiye isku caayi jiray halkan, ha Hawiya laandheera ah, Daarood baa laandheera ah, halkan laandheera ah, labadiiba Dibira intuu group isugu geeyo wuxuu yidhi: "Idinkuna daaroodnimadiina saarnaada, idinkuna hawiyanimadiina saarnaada, wixiina halkaa ka kala dariiqa." Ballantiyadu iyo ceebtayadu iyo caydayaduna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo qurub xaaraan laga dhigo. Markaasaa qolaba oraah samaysatay, qola naar naar bay samaysatay, kuwa la yidhaha naar naar bay qola samaysatay. Qolada kalena halkan waxay ku marmarsiyoonaysaa, iyaga waxay ku marmarsiyoonayaan, ii sheeg, Puntland baa go'aysa, Puntland baa go'aysa, iyaguna ku marmarsiyoonaya. Anyway, waxaasoo dhan isku soo duuduub, anuu sharadka uu ninkaasi yiri yaa ila gelaya, la gelaya. Waxaan ku kalsoonahay dowladda federaalka or muuqaalka sii sheergalaya meel la gaarsiiya. Maalmaha habacsanaan baa idinka muuqata. Mee tiim dal xoreeye? Tiim dal xoreeye meeye? War maalmahan habacsanaan baa idinka muuqata. Soo nimanka Etoobiya kabaa la dulmaray ma tiidi? Soo nimankii Dibiro iyo tiimkiisa iyo qowlaysato iyo naar naar iyo waxaa la dulmaray soo ma tiidi? War baalkaa sii sheergalaya meel dheer gaarsiiya. Marka Dibiro wuxuu yidhi, ninkii Daahir wuxuu yidhi: "Yaa sharad igula gelaya beritooda? Waxaan ku tusayaa Habargidir Sacad oo ilaa madaxtooyada." Waryaa, Candho waa xubin, Candho waa xubin weeye. Bal beritooda aan aragno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in maanta Sacad hor istaagi karo, Sacad inuu hor istaagi karo. Wallaahi wasiir Fiqi baa ciidanka dareerinaya oo laleeyahay dareeri. Kursiga ma mishaar baa ku qaadanaysa? Kursiga ma mishaar baa ku qaadanaysa? Isagaa laleeyahay dareeriyo, reerkaaga meesha ka saar. Waa waalan tahay niyo. Teeda kale, Xasan halkaa fursada u harta, hadduu fursaddaa ku guulaysto, nin tolkii ka adkaa waaya yaa dhegeysanaya? Isagu waa Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ka adagaya? Jareertuu ka adagya iyo Sheegow iyo.
Ma sheegow yuu ka adagaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo jareerta yuu ka adagaya, sheegow iyo jareerta iyo waxaasuu ka adagaya sooma oo shuuta u geeya. Haddaanan arag wiilal badan oo Sacad Siciida oo inta halka laga qabtay oo laysku jeebeeyey oo xataa maxaabiist Suudaaniyina macaac dheh kuwa lalahaa ma arkaysa, kuwa Sacada macaac leh, haddaanan halkaa lasoo dubin eegay dhalay baana. 20,000 oo ciidanu maanta haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ilaahay Gaalkacyo nabad ka dhigi waayo, ilaahay Muqdisho inta Turkiya degeya maalin walbaba waxaa lagu maagaa Hawiye, Hawiya halkan siis, Hawiyaa saa yeesha, Hawiyaa saa yeesha, Hawiyaa halkan degay, Hawiyaa wasay, Hawiyaa cunay, Hawiyaa ka dhargay. Bal Hawiyaha ka adkaan waayo, annaguna aan sii taageerno, bal awsi sixranaano intaa Hawiye ka adkaan waayo. Bal ninka asdhahno at least ummadda Soomaaliyeed maanta deyntii baa la cafiyey, cunaqabateynka kubkaa la qaaday, Shabaab baa laga adkaanaya, xarumihii dowladda la banaynaya. Bal yididiiladii iyo leerkii yaraayo noo baxay, bal Xasan Sheekh Maxamuud hadamiye carar carar, Rabbigaa ku dhaarta anaa sharad ku gelaya. Wallahi inuu ka adkaanaya, laakiin oga wallahi inuu ka adkaanayo. Kuwaan keliya iska dhaafay, minalaayo kuwa deganna waa ka adkaanaya, deganna waa ka adkaanaya. Ninka seeftuu galka kala baxa Xasan Sheekh Maxamuud ah, masaakiin baa tiye. Weliba gobolka Banaadir wiil ree Cad Saleymaana oo Macalimahda la yidhaahdo. Waryaa, horta waxbaa idinkaga sheekeynaya. Muddooyinka u dambeeya Habar Gidirta aad u kala bartay. Uma wallahi Habar Gidir ma rabtaa gar gasha garna ka baxdo oo lala hadli karo. Saleebaan la xiriir. Maxaa dhacay dheh? Taakayaa iswaalay oo Nairobi tagay oo yidhi diinta Islaamka lagu soo duulay. Taaka yimid ay dhahaan oo gaal ahaa, waa gaal buu agteeda ka yahay. Wuxuu yidhi waxbuu akhriyey balaayo iyo urur diimeed buu samaystay, diinta Islaamka oo ka hor imaanay, markaasuu calankeena gaalo ka dhigay balaayada. Saleebaanku Nairobi ugu tageen, waa soo qabteen. Odayaal kaloo Saleebaanaha orday, Al-Shabaab bay aadeen, Saleebaankaa soo qabtay, waa xireen. Qoslaayo waa Saleebaan, ciyaalka maxkamadda taagan, qoslaayo gaangistarka ah oo xataa waxba sheegi waaye. Waa waxa waa labadaa goos buu isdhaafsaday, waxba waa sheegi waaye. Ciyaalkii kaloo la socday kulli xaar iyo cabaad bay ka wareegay. Qoslaayo isagu waa hadli waaye, nakata la garaac, halkan laga mar, war wax sheeg, war hadal buu taagan yahay. Labada goos buu isdhaafsaday. Yaa soo haray? Sayid kii gabadha gubay uu qabo Saleebaan buu ahaa. Intaasoo dhan shaqadaas Macalimaadi baa qabtay. Bal tan ha ku dari waaye, bal tan ha ku dari waaye. Waxaan ku kalsoonahay marka ninka inuu shaqadaa qaban karo, laakiin waxaa ogaaday Habar Gidir ba haddaa cid kala hadlayso fiyow oo dowladnimo ogol oo wada shaqeyn ogol oo sharci ogol. Qofka horta moogta, qofka markuu sharci ogol yahay buu Ilaahayna ogol yahay. Qofka markuu sharci ogol yahay buu ogol yahay aan nabad ku wada noolaano. Laakiin qof aan sharci ogolayn oo aan ogolayn sarreynta sharciga diidan, bal adigu afka iyo luuqadda aad kula hadlaysa bal aniga ifahansi. Ilaah baa kugu dhaariy, weli Habra Saleebaan oo TV taagan weligaa ma arag. Habra Saleebaan oo TV taagan oo qaylinaya weli ma arag. Haddana nimankan dowladdan waa raggii soo dhistay weye, weli ku-xigeen bay taagan yihiin. Xataa waxay usoo dhisteen wallahi is weli keenin. Rabbigay baa ku dhaartay, waxay usoo dhisteen inaysan weli keenin. Kuwaan waa kuwaana shalay iyagaa lahaa Daarood baana soo galay, Daarood baa saana yeelay, Daarood baa saa, Daarood baa argoos u socda. Maantana Eli Xasan baa argoos u socda. Maalin kasta aduu qayli, maalin kasta aduu qayli. Wallaahi bilaa kii dhulkaa ka guuraataa dabdamiska beri waa Sabti soo maa. Wallaahi kii ka guuraataa, wallaahi cadiim kii ka guuraataa. Haddii aada ka guurinna, Xasan Sheekh Maxamuud habar dambe oo dhegaysanaysa oo amarkiisa yeelaysa oo warkiisa maqlaysa oo ii sheeg xataa ku tuhumaysa dowladnimo, magacyadii baa dib loo soo celinaya: Xasan Garguurte, Xasan Baraf, Xasan Qoslaaye. Saakana oo maama waxaa ciyaalka haddaa ilkaaga tusto futadooday ku tusaan. Sideedaba haddaa ciyaalkaaga tusto laba jar la qoqoshasho. Soomaali qosol uma baahna. Soomaali waxay u baahan tahay nin amar soo baxa fulin, subax kasta amar joogtaa, halkaasi halka hala baneeyo, hala baneeyo, qoladaasi qolada hala qabto, hala qabto, shaqadaasi shaqada hala qabto, hala qabto, ciidankaas ha ruqaansado, Shabaab meesha ha ka saaraan, ciidankaa meesha ha lagu soo celiyo. 4 sano maandheedu buu haystaa. 4taas sano hadduusa tolkii ka adkaan, yuu ka adkaanaya marka? Yaa wax weydiinaya? Bal aniga ii sheega, bal qofka tolkii ka adkaan waaya yaa wey qofka dowladnimo weydiinaya? Cid dowladnimo weydiinaysa mara. Marka Xasan wuxuu noqonayaa berri wixii ka dambeeya nin iska soo shaqo tegey oo jeehaan Xasan Sheikh iyo ciyaalkiisa iyo meeshan ka biilanaya buu noqonaya, nin qoyskiisa meeshan ka biilanaya, maskiin oo tabcaan noqonaya, ama wuxuu noqonayaa madaxweyne Soomaaliya meesha lagu arkay saa looga gariiru noqonaya. Soomaalina waxaa xukumi karay ninkii agtiisu yaallo xukun ah dil. Mays waa lahaa bireeye, mays waa lahaa xabsidaari, mays waa lahaa unuun ka jara, mays waa lahaa xira, mays waa lahaa hantida ka qaada, mays waa lahaa Kabaha la dulmar iyo ciidanka Soomaaliyeed oo awood la siiyo oo la dhaho meesha aragtaan gala, gala, meesha aragtaan gala, ha ka soo noqonina, meesha aragtaan gala, gala. Sideeda dowlad waa maxay? Dowladni waa awood weeye iyo inuu hogaaminaya nin karti leh oo ku dhac leh. Marka Xasan waa ku aqaanaa, ku dhac waa leeyahay. Ninka Etoobiya intuu tegey ku yiri Abi Axmed, "Waryaa, baddaa ma qaadan kartid." Ninkii badda kuu saxiixayna nin waalan buu ah. Xoolo umadeed la wada leeyahay baa nin saxiixa saxiixday. War nin waalan baa ka saxiixatay, markhaati ka ah caalamkow ninkii yiri. Ma Farmaajaa kelmaddaa dhihi kara? Ilaah baa idinkugu dhaariyay, badda waa wada leenahay, dalka waynu wada leenahay. Ma Farmaajaa kelmadda afkiisa ka soo bixi karta? Kama soo bixi karta. In uu yahay haliyey. Aniga sida dowladnimo ay ugu baxdaa fowdo iyo qararac iyo teeda kale. Dadka Xamar joogaan la hadlaya, in maanta dabdamis la helo, in maanta waddooyinkii la furo, in maanta gobolka balfiiri Garowe oo 91-kii kadib la dhisay, waddo kasta waa nadiif. Adiga caasimadda ummadda Soomaaliyeed degan, maxaa kuu diiday nadiifka? Bal ii sheeg, maxaa kuu diiday? Caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaaladii Soomaaliya o dhan kulminaysay, meeshii Soomaali ugu weyneyd, meeshii.